Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli caam wa antum bikhayr. Ciid wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh. Maanta maadaama ay tahay maalinta ugu horeysay ee Ciidul Adxa, meel walba aad caalamka aad ku nooshihiin, waxaan idin leenahay ciid wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, wararka national and international news maanta waxa aan ku soo qaadan doonaa oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha lixaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 1da 10-ka bisha Dilxaj ee 1444-ta ee Hijriyadda. Qorshe cusub oo dhanka lacagaha dowladda ay dhiibto oo maanta ka hirgelaya waddankan Britain, siiba dadka qaata Universal Creditka, waa dadka carruurta leh. Sidoo kale waxa aan ku soo qaadan doonaa shirkadda biyaha ee loo yaqaano Thames River oo la filayo in ay collapse garowdo kadib markii ay awood u yeelan waayeen in ay iska kabaan lacagihii ay markaasi dowladda waddankan Britain ay ku lahayd. Thames River ayaa waxa ay sheegayaan qolooyinkaasi biyaha in aysan awoodin habka ay markaasi haatan waxay u socdaan, lacagaha lagu leeyahayna ay aad iyo aad ay u badan tahay. Sidoo kale, maadaama maanta laga wada ciidayo qeybaha kala duwan ee Islaamka, waxaan rabaa inaan waxweyn ka ogaado ciidda ka warama ee magaalada Dubai ee waddankan Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Xilliga la dukaday, imise salaad ayaa la dukadaa? Taasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Daawadayaal, sidaad la socotaan wararka national and international news, waxaan idinku soo qaadanaa wararkaan isleenahay ha ka faa'iidaystaan bulshada ku nool waddankan Britain. Wasaaradda shaqada ee waddankan Ingiriiska ee inta badan qaabilsan dadka shaqeeya, sidoo kale HMRC da, ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in ay doonayaan in wax weyn laga bedelo lacagaha la siiyo dadka ku nool waddankan Britain, siiba dadka qaata Universal Creditka. Arrintan oo keentay dood aada u dheer oo markaasi ka jirtay gudaha dowladda, kuna saabsaneed maciishada waddankan Britain oo cirku isku sii shareeraysa, lana doonayo in bulshada ay iyagana ay la jaan qaadaan xaaladda dhaqaalaha ba'an ee ka taagan waddankan Britain, ayaa waxa ay sheegeen in dadka Universal Credit ka qaataa ee caruurtana leh la doonayo in yaroo lacaga ah loo kordhiyo si ay markaasi kaga badbaadaan culayska dhanka dhaqaalaha. Daawadayaal, qorshahana waxa uu sheegayaa in parentiga ama waalidka la doonayo in caruurta ugu horeyntii laga saacido. Qolooyinka loo yaqaano Government Support Fundka ayaa waxa ay sheegeen laga bilaabo haatan reeraha habka loo saacidi doono inay noqon doonto dhanka dhaqaalaha. Example, reerka halka caruur haysta oo haatan la siiyo 760-ka poundka lacagta waddankan Britain ayaa waxaa la gaarsiin doonaa ilaa iyo 2034 pound, laba kun iyo waxaan dhihi lahaa, sorry, 1304 pound waa reerkii markaasi labada caruur leh, halkii hore loo siin jiray ilaa iyo 760 poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay oo ay wax weyn laga bilaabo maanta laga bedelayaa in caruurta qaarkood ee waddankan Britain, siba dadka qaata Universal Creditka oo haatan la siiyo 649 pound, la gaarsiin doono lacag gaaraysa ilaa iyo 951 pound bil waliba. Waa bishii. Waxa ay haatan ay qaataan 646 poundka lacagta waddankan Britain, waxaana la gaarsiin doonaa ilaa iyo 951 pound bil waliba. Reeraha labada caruurta leh ee caruurta labada caruurta leh ayaa haatan waxay qaataan 1108 pound. 1108 pound ayay haatan siiyaan, waa dadka Universal Creditka qaatee. Waxaa loo gaarsiin doonaa ilaa iyo 1630 poundka lacagta waddankan Britain.
Daawadayaal, wararka noocan ah waxaa loo baahan yahay marka aad dhegaysanaysaan in aad dhigaha u furtaan, isla markaasina iska eegtaan hadallada aan ku hadlayo iyo sida markaas muhiimaddu ay tahay inuu qofka wax u fahmo. Waxaan rabaa in aan mar kale si brief aan u akhriyo qolooyinka dhiiba fundka caruurta waddankan Ingiriiska oo dowladda la shaqeeya ama government support fundka ayaa waxa ay sheegeen in laga bilaabo haatan la saacidi doono reeraha ku nool waddankan Britain. Reeraha yaryar oo caruurtooda ay yaryihiin ayaa 760 pound caruur waliba la siin doonaa laga bilaabo haatan. Laba caruur reerkii lehna waxaa la siin doonaa lacag gaaraysa 1304 poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale reeraha qaarkood oo iyaga caruurtooda yara weyn yihiin, ayagana waxay qaadanayaan oo ama haatan ay qaataan halkii childba 649 poundka lacagta waddankan Britain bil waliba, waxaana la gaarsiin doonaa 951 poundka lacagta waddankan Britain. Reeraha leh labada caruur, two child leh, waxa ay haatan ay qaataan 1108 poundka lacagta waddankan Britain, waxaana la gaarsiin doonaa ilaa iyo 1630 poundka lacagta waddankan Britain. Waxaan filayaa in culays badan ay reeraha ku nool waddankan Britain ay ka dhici doonaan. Daawadayaal, anigoo dhankaasi kasoo gudbaya ayaa sida aad la socotaan shirkadaha biyaha waxaa la gaaray xilligii 6dii bilood ugu dambeeyey ee sanadka la soo dirayey. Biilasha ayaad waxaad moodaa in ay kasii yara qaalisan yihiin biilashii hore, waayo waxaa lagu jiraa xaalad runtii aad u adag oo dadka ku nool waddankan Ingiriiska aysan sidaasi dhaqaalahooda usan u wanaagsanayn. Biilasha biyaha haatan soo dhacay qaarba waa ay soo dhaceen, qaarna waa ay soo dhici doonaan sitimaanka fooda nugsaaye. Haddaad tahay dadka 3dii bilood ama 6dii bilood marba dhiiba lacagaha hore loo dhiibi jiray, waa ilaa iyo 280 pound lacagta ugu badan ee markaasi la dhiibo guryaha biyahooda. Laakiinse haatan waxaa la sheegayaa ilaa iyo 320 pound, ilaa iyo 280 to 320 pound inay gaarsiiyeen qolooyinka biyaha. Waxayna sheegeen inay aad iyo aad u adag tahay in ay qiimihii hore ay ku sii celiyaan. Laakiinse waxa ay shaaca ka qaadeen in shirkad ka mid ah shirkadaha waaweyn ee biyaha siiya bulshada, tan loo yaqaano Thames River, ay dhaqaala daro ba'an ay ku dhacday, ayna u badan tahay in maalmaha fooda nagu soo haya ay collapse ay samayso oo markaas hawada laga waayo. Saameyn intee la eg ayay markaas ay ku yeelan kartaa malaayiinkii qofood ay markaasi shirkadani ay siin jirtay biyaha? Shirkaddan ayaa waxaa lagu haystaa in ay dhammaystiri weysay lacagihii canshuurta ee dowladda lagu lahaa, sidoo ay dowladda ay markaas ay ku lahayd. Sidoo kale dad badan oo shaqaalaheeda ka mid ah ayaanan u suurtagelin in ay mishaarada ay siiyaan. Waana arrimaha ugu waaweyn ee arrimaha dowladda ee aadka aadka u soo faragashato marka aanan mishaarada la siinin shaqaalaha waddanka. Sidaas darteeda madaxooda sare ayaa waxa uu sheegay inay xaaladda shirkadda Thames River ay aada u liidato, ayna u badan tahay in ay markaasi collapse ay sameeyaan ama ay burburaan. Sidoo kale waxa ay dowladda sheegeen haddii qofka uu qaato lacagaha benefityada kala duwan ee waddankani in uu la xiriiro shirkadda biyaha siisa, isagoo markaas uu sheegaya inuu yahay low income. Low income marka aad tahay oo aad u sheegto, waxa ay kaa jarayaan lacagta ay inta badan ay saaraan canshuuraha ay u saaraan, waayo dowladda ayaa u ogolaatay in dadka wax laga dhimo si markaasi ay dhaqaalahooda u kabtaan. Sidee markaasi aad shirkadaha ula xiriiri kartaa? Shirkadaha waxaad ugula xiriiri kartaa in aad wacdo, aad tiraahdo: "Aniga low income baan ahay, Universal Credit ayaan qaataa, income support ayaan ahay, work tax credit ayaan qaataa." Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha dowladda ee discountiga ee shirkadahan ugu samaysay. Waxay ku weydiinayaan national insurance numberkaaga, guriga imise qofood ayaa guriga ku degan, biilka haatan idin yaalla waa imisa. Kadibna informationkaas markay kaa qoraan ayaa waxa ay la tiigsanayaan qolooyinka HMRC-ga ee benefitka dhiiba, oo ay markaas ka soo caddaynayaan inuu qofkan yahay qof low income ah. Haddaad markaasi low income aad tahay, Biyaha lacagtii laga qaadi lahaa hoos ayaa loo soo dhigaya oo weli si wanaagsan ayay discount ay ku sameynayaan. Marka inta ka dhiman waad iska dhiibi kartaa, laakiin haddaadan wicin ama aadan la xiriirin, dhibaatadeeda ayay leedahay. Ee fadlan xitaa caruurta u dhiiba, maadaama luqadda Ingiriiska dadka hore aada loogu wanaagsan yahay, inaad caruurta idiin wacan shirkadaha si ay ugu helaan optionkani ah in qiimaha laga jebiyo, maadaama reerka incomekoodu aada u yaryahay. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa, sida aad la socotaan, arrimahan aan runtii aadka aadka kaga hadlayo oo dhanka dhaqaalaha ah, gaaska iyo korontada. Waddankan Ingiriiska waxa ay sameeyaan wax la yidhaahdo cap. Capkan la sameynayo waxa weeye price xiran oo aadan halkaa halka aadan u gudbi karin. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha lixaad ee sanadkani 2023-ka, shirkadaha kala duwan ee waddankan Britain waxa ay bilaabeen cap ku saabsan gaaska iyo korontada guryaha lagu isticmaalo. Capkani waxa weeye in aad shirkadda la xiriirto, isla markaasna aad freeze garaysato sanadka fooda nagu soo haya gaaska aad dhiibi lahayd. Waa chance mar uun soo mara bulshada oo ay shirkadaha dhiibaan, ay dowladdan isla ogyihiin. Capkana waxaa lagu leeyahay marka bil waliba ma dhiibaysid lacag intaas ka badan, ma dhiibaysid. Intaas kor haddaa u dhaaftid, iyagaa kula soo xiriira, waxay ku leeyihiin wax ka badan ayaa isticmaasha. Marka fadlan, discount badanna waa uu leeyahay. Haddii shirkadaada EDF ay tahay ama ay tahay British Gas ama shirkadaha kale oo subcontractorka oo SSC ama maxaa la dhahay enoma lahay, waxay waa badan yihiin shirkadaha. Marka shirkadahaasi tirada badan ee ka jira waddankan Britain, qaarna waxaa weeye shirkadiyo toos ah, qaarna waxaa la yidhahdaa subcontractors. Subcontractorska mar waliba waa ay dhib badan yihiin, laakiinse dadka EDF ku jira ama ku jira British Gaska oo kale, si toos intay ula xiriiraan ayay markaasi ay u sheegayaan gas meterka maanta intuu ku marayo. Kadibna waxa ay sameynayaan price go-an oo aada isticmaasho. Marka fadlan, fursad aada u wanaagsan ayaa maanta jirta, ha laga wada faa'iidaysto. Gaaska iyo korontada freeze hala geliyo, lacag intaas ka badanna ma dhiibaysid. Fadlan, waa fursad muddo 3 maalmood socon doonta oo la doonayo in bulshada ku nool waddankan Britain ay ka faa'iidaystaan. Daawadayaal, waxaan ku soo afjarayaa dhanka arrimaha bulshada. Sidaad la socotaan, maalintii shalay waxaan warbixin aan idinkaga soo gudbiyey nolosha iyo sida ay markaasi ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed, mise ganacsato ahaato mise dadka caadiga ahaadaan. Ma raba inaan dhankaasi dib ugu laabto, laakiin maanta maadaama ahayd maalintii Ciidul Adxa, maalintii ugu horreysay ee ciidda, oo malaayiin qofood Islaam ay markaas ciidaysanayeen, ayaa waxaan nasiib u yeeshay in aan ku dukado masjid ka mid ah masaajidyada ku yaala ereyada aan markaasi magaalada haatan aan ka deganahay. Runtii waxaa si aada ii soo jiitay in horta salaada hal salaad oo keliya ay tahay, hal salaad oo keliya la dukanaya, ma jirto salaad labaad iyo salaad saddexaad waxa la yidhahdo. Waxaa la goglay dhul aada u ballaaran, temperaturekan waxa uu marayay 38 ilaa 40 degree Celsius, laakiin waxaa dhulka lagu rakabay faanan aada u waaweyn oo markaasi biyaha buufinayay. Qofka ma dareemeynin in markaasi meel kulul uu joogo, walow kuleelka uu iska kuleel yahay, laakiinse biyo yaroo qaboob aad markaasi ku yara raaxaysanaysid. Waxyaabaha aadka u quruxda badan waxay ahayd habka masaajidyada loo weyneeyey iyo habka ay markaasi dadka ay isku salaameeyeen. Runtii farxad gaar ayaad dareemaysaa marka aad waddan muslin ah aad ku ciido ama aad ku afurto, waayo jidadka waaweyn ee magaalada waxaa ku wada qornaa "Kulli caam wa antum bikhayr", ciid wacan oo wanaagsan ayaa ku wada qornaa, iyadoo markaas aad iyo aad magaalada inta badan loo xardhay loona qurxiyey, taasoo aad dareemayso in farxadii ay jirto maalmaha fooda nagu soo haya. Sidaas darteeda Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa. Inta badan reer UK waa la socotaan, salaada koowaad, salaada labaad, salaada saddexaad, salaada afaraad, tii shanaad ayaa hadda waxaa lagu dukanaya masjid aan ku dukan jiray oo lagu magacaabo Albayaan. Shan salaadood ayaa la dukanaya. Halkana markay saacaddu ahayd 5:30 subaxnimo, hal mar ayaa waxaad moodaa dadka magaalada oo idil inay soo wada degteen, oo runtii hooyooyinkana gooni u socdeen, aabbooyinka gooni u socdeen, carruurta. Waa dareemaysaa quruxda ay leedahay marka aad dhul Islaam ah aad ku cuudaysanayso.
Insha Allah, Ilaaha kasto in ciidaha soo socday Ramadaanada inaan ku soonno dhul Muslin ah, si at least aad u dareento soonka aad soomayso. Maalintii shalay, maadaama Carafaad ahayd, ducadii ummadda Islaamka ay noo soo duceynayeen, Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga aqbalo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanay inuu owlaadeena owlaad saalax nooga dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala dhulkeena uu noqdo dhul degan oo aan ku nasano, inuu dhulkeena noqdo dhul aan markaasi xilliyada xaaladda ay sidaan oo kale ay tahay intaad tagto oo aad kusoo ciidaysato, caruurtana isbedel ay markaas ay kugu soo muuqdaan, ayna bartaan dadkooda. Ilaah subxaana wa tacaala ha kaso. Waxa kaliya ee dhibkan u haysta waxaa weeye caruurtii iyo waalidkii maba isgaranayaan. Caruur halkan lagu haya 20 sano maba garanaya wax abti la yidhaahday, adeer iyo maba u kala baxsano, kulli aan kale ku wada dhahay. Waa ummad iska ducaysan. Marka maadaama caruurta ay sidaas iyo caruurta waxay u baahan yihiin inay arkaan ehelkooda, ay la kulmaan. Xabadda canjeerada iyo saliid cadeyda dhacda lagu siina caruurta in labadaas maalmood lagu soo wareeriyo, in caruurta ay soo arkaan caruurta facooda, habdhaqankooda, habdiintooda. Walow Soomaaliya la sheegay meelaha qaarkood caruurta inay iyaga naftooda iska ducaysan yihiin. Sida doontaba ahaata, maalmo yarba haddaad kusoo haysanayso dhulkii, faa'iido weyn baa lagu qabaa, halka aad markaas wadamo kale ee caalamka aad caruurta aad ku haysan lahayd, iyagana aanan cadaanka wax sidaas aysan dhaamin muslimnimada mooye. Marka Ilaah subxaana wa tacaala hana xafido. Ilaah waxaan ka baryanaa ciidan ciiddeed inuu farxad nagu gaarsiiyo. Waxaan jeclahay meelo badan oo asxaabta ka mid ah maanta caddi caana in laisku tumaayo. Ilaah subxaana wa tacaala caddi caanaha laisku tumaayo Ilaaha idin barakeeyo. Geedii xalwada aheedna ha laiska yareeyo. Xalwada waxaa la yiri waa number one killer oo Soomaalida disha, waayo diabetic number one waa la yiraahdaa. Dadka Soomaalida inta badan sokor ayaa ku dhacday. Sokorta, sida aad la socotaan, dhibaatadeeda leedahay. Dadka qaarkood aan ogaay oo Siinay uu kamid yahay iyo Kaafi iyo dadkaasoo dhan xalwa guriga maanta u taal. Yaasan idinku fakanin, das un hala dhadhamiyey, taataabta un, taataabshada muhiim waay. Sidoo kale gabar kale Soomaaliyeed iyadana la yiraahdo magaceeda Hana, Hanana saasoo kale xalwo badan inay soo gadato waa la socdaa. Marka asxaabiga, dadka xalwada badan soo gata, be careful ka ahaada. Xalwada hala taataabta in yaroo gaxwo qaraar dadaa gaxwada sokor ku darsada. Marka maadaama ay ciidta macmacaanka loo baahan yahay, horta gaxwada yaana sokor lagu daran, xalwana yaa lagu cunin. Daas waxaa jibisay shuruuddii xalwo cunitaankaad ku dheeshin. Asxaabi, qaybta kaftankan galaya, dadaa intay shaha karsadaan xalwana soo dhigtaan buskad. Markaa fiiri, shaahi sokoraa ku jirto oo macya, xalwadii waaba xalwo, waa wada sokor miiran, soo ma garan? Gaxwaa la karsanaa, waxaa lagu darsanaa sokor. Okay, buskudkii waa sokor. Marka waxaa waa sokortu, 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 sokor waaba diabetic, no question at all. Marka asxaabay, xalwada markaad cunaysiin yaanan gaxwo qarar ha lagu cabo. At least mujeeda waxa weerarka ay sokorta qaadi lahayd ayay joojinaysaa. Ayaan ciid wacanoo wanaagsan. Asxaabta, qofkii ciid wanaagsan yiraahdo waa idiin soo jawaabaya maanta. Ayaan Kooshin, walaashay, ciid wacanoo wanaagsan adiga dhammaan reerkaaga. Waxaan ku leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahi subxaana wa tacala waxaa idinkaga barya in ciidan ciideeda aad farxad aad ku gaartaan. Qofkii raba inuu reerkiisa soo salaama ugu tuuraya. Sidoo kale Luul Yaasiin, ciid wacan oo wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Waa ujeeda aniga xalwo horta magaalada ma joogo, laakiinse waa idin tusa xalwada. Xalwada aa lagii soo dhaweynaa, waa idin tusa xalwadeeda maanta. Saas uma cunno, ninyo fulayaa noqday. Marka ayaan Yaasiinay, kulle haddaa xalwo kula soo gaari lahay, kulle waxaan maleynayaa gurigaaga xalwo badan inay taalo. Asxaabay, maadaama farxadda ciidda ay tahay, asxaabay, aniga waa idin sheegay, adayada idin sheegay. Macmacaankayga ma jeedin, macmacaankayga fruuda ku fuli ah. Qofkii kasta uu keenayo horta geedkii waa ujeedaa meeshan waddankan waxaa Soomaali haddaana geedaana laga waayo. Xalwada ma jeedin, xalwo ayaa horta ii taalla. Meeshan waxaa ii yaala kiwi. Kiwi waxaan usoo doortay dhadhanaanka hablaha oo haystimada ayaad u jecelahay. Halkan waxaa iigu jiro geed kaloo asigana dhanaan ah. Timirta waa magaalo wada macaan, to kale macaan halkaana ku jirtaa. Buskud ay yaala, buskud Talyaani aan nasiib uma yaalo, maadaama hotel aan deganahay buskudkii oo Talyaanigaan dukaanka soo hela, nasiib wanaag. Halkan waxaa ii yaalo xabad yaroo keega caata, iska waa iska caata, at least waa uu ka fiican yahay kii kale. Iyo dhowr xabo waa iska sharaxaad mooye. Inta hadday ugu tagto maalinta ku xigto waxaa laga yaabaa inaan aado isbitaalka, inaan tago. Subxaan Allah, halkaa iga dhig, halkaa iga dhig, saaxib, iga. Marka.
Asxaabay, ciid wacan oo wanaagsan. Asxaab, aada umahadsan tihiin. Wardo Cusmaan, kulli caam wa antum bikhayr, ciid wacan oo wanaagsan. Runtii aadaan idin qaybsanaya maanta, maadaama ay tahay maalin ciid ah. Adiga iyo reerkaaga, caruurtaada, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryaa in aad maanta farxadda ciidda aad ku qaadataan happiness. Halkan waxaan ka salaamaya hadda aniga dhankaygaa la gaaro. Hortii waxaa halkan ka salaamaya qofta ugu horeyso aan rabay inaan salaamayo yaaba. Horta idin sheego, halkan waxaan ka salaamayaa qof runtii aad iyo aad igu dheer, waa Raxiima Mahdi Abuukar Islow ayaan halkan ka salaamaya. Raxiima Yaray waxay noqotay qofta ugu horeysa oo aan leeyahay ciid wacan oo wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Raxiima xaajigeeda Faysal iyo dhammaan caruurteeda oo ku nool magaalada London, waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Qofka labaad oo aan rabo inaan halkan aan salaan aan ugu gudbiyo waa dadka asxaabteeda social networkeeda aadka u daawada oo runtii aada u isticmaala. Waa gabar ku nool wadanka Denmark, magaceedana la yiraahdo Shukra Canshuur, iyadana ka mid ah dadka sida wanaagsan social networkeega ula shaqeeya. Shukra, caruurteeda iyo xaajigeeda waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid wacan oo wanaagsan. Sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamuud, saaxiib, kulli caam wa antum bikhayr, ciid wacan oo wanaagsan. Adiga dhammaan reerkaaga waxaan idin leenahay ciidan ciiddeeda ku gaara farxad iyo wanaag. Anigoo weli kusii jira dhankeyga inta asxaabta kale ay kasoo baxayaan, halkan waxaan hambalyada ciidda aan ugu dirayaa Maano Xuseen Cali, gabadha abtigay u dhalay oo ku sugan magaalada London, iyo xaajigeeda Cali iyo dhammaan caruurteeda. Waxaan idin leeyahay kulli caam, kulli caam wa antum bikhayr. Sidoo kale walaashay Faadimo Xuseen Cali iyo xaajigeeda Cabdinaasir ayaa halkan waxaan uga gudbinayaa ciid wacan oo wanaagsan. Aan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, kulli caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan halkan hambalyada ciid aan ugu gudbinayaa Deeqa Cali Fiyaad oo runtii ah gabadhan abti oo ah, maasha Allah, she's the best. Gabadhaasi waxaan leeyahay iyada iyo saddexdeeda caruur ah, wiilka iyo labada gabdhoodba, kulli caam wa antum bikhayr, ciid wacan oo wanaagsan. Salaanta halkaasi waan kasii wadaya, maadaama aan Dubay joogo, chance waxaan u helayaa dadka London jooga. Waxaa halkan aan ka salaamayaa gabar Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad bulshada intooda kale igaga duwan, igaga qiimo badan, gabadhaas oo ah Nimcooni. Nimco ayaa la yidhahdaa, laakiinse magacay caanka ay ku tahay waa Nimcooni. Nimcooni waxay ku nooshahay magaalada London, iyadii caruurteeda. Waxaan idin leeyahay ciid wacan oo wanaagsan, iyo gabdhaha la dhashayba. Ma rab inaan soo, laakiin iyada si gaar ayaan soo qaadanaya. Ciid wacan oo wanaagsan. Waxaa halkan aan ka salaamayaa oo aan salaanta ciidda aan ugu dirayaa wiilashayda ugu horeeya Sadrudiin Saliim Salaad Dhoore oo ku nool magaalada London. Sidoo kale Nasrudiin Saliim Salaad Dhoore, isagana ku nool magaalada Liverpool, iyo Badrudiin Saliim Salaad Dhoore, isagana ku nool magaalada London. Saddexdoodaba waxaan leeyahay aabe, kulli caam wa antum bikhayr, ciid wacan oo wanaagsan. Sidoo kale halkan waxaan hambalyo aan ugu dirayaa labadeeda gabdhood, yaa waaye Riswana iyo Ruweyda, oo haatan holiday aan isla joogno waddanka iyo waddanka isku taga Imaaraadka Carabta. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka daran atriishada reerka. Atriishada reerka magaceeda ma la sheegayo. Atriishada reerka waxaa waaye waa akhrisada habeenka idin taalla. Sidoo kale halka waxaa salaan ugu gudbinaya Leyla Xaashi. Waxaan ku leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid wacan oo wanaagsan. Runtii aadaan ugu faraxsanahay asxaabta sharafta badan ee salaanta iisoo qoraysa. Sidoo kale halkan waxaan kaga salaamayaa Nuurudiin Salaad Dhoore, Ibraahim Salaad Dhoore, Cabdiqaadir Salaad Dhoore iyo dhammaan reer Dhoore oo idil, reer Habaryaro, Habaryar Xaliimo, Habaryar Udgoon, Habaryar Saynab, Habaryar Binti, Habaryar. Magacyadaas markaa maqashin waxaa soo xasuusanaysin waaye waagii dhagaxa iyo waxyaabahaas laisla garaaci jira maleyna. Marka waa magacyo aada u culus, Kooshin. Magacyadaas waa magacyada, ma aha magacyada muddooyinkii dambe suuqyada laga helay. Marka halkaas dadkaas oo idil ayaan ka salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya dad asxaab oo runtii oo aad iyo aad ugu weyn. Waxaa ka mid ah Gabar Soomaaliyeed oo dadka aadka u activesan bulshada ka mid ah oo magaceeda la yiraahdo Faadumo Aadan Madar Warsame oo talent ah, inantaasi iyo caruurteeda iyadana halkaas ayaan ka salaamaya. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bikhayr. Sidoo kale walaalka Cabdulqaadir oo ku nool wadanka isku tag wadanka Qatar, Dooxa, laakiinse haatan ku sugan magaalada Hargeysa ee Somaliland, isagana waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid wacan oo wanaagsan. Runtii salaamiha waxaan malaynayaa inay ugu sii badanayaan haddaan idhaahdo asxaabtoo dhan ayaad maraysaa culayskeeda leedahay. Sidoo kale saaxiibkay Rashka Universal TV ayaan halkan isaga iyo reerkiisa, caruurtiisa aan hambali u gudbinaya. Waxaan kaloo halkan kusoo gabagabeynaya salaan aan diraya saaxiibkay Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo isagana ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed kuwooda ugu rog cagdaaga ah, oo aan ku leeyahay halkan Cagmadhiga, adiga dhammaan reerkaaga waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Yaa wariyaasha asxaabteeda aan iloobin, asxaab badan ayaa jira, laakiinse haddaan magacyada sheeg sheego waxaa dhici karta in la yiraahdo qaar buu ka tagay. Waxaan kusoo gabagabeynaya saaxiibkii Cabdalla Dheere. Cabdalla Dheere, sida aad la socotaan, waa saaxiib aad aad qaali wa runtii, waa nin dhalinyaro oo comediga aadka ugu wanaagsan. Waxaan leeyahay ciid wacan oo wanaagsan. Cabdalla Dheere waxa uu aad u tarjumay xaaladda markaas lagu jiro aadka u qasan. Marka kulli caam wa antum bikhayr. Sidoo kale Sucaad Shariif, iyadana waxaan leeyahay adiga reerkaada kulli caam wa antum bikhayr, ciid wacan oo wanaagsan. Nasiib waxaad ku yeelatay in aad tahay qofkii ugu dambeeyey oo kusoo afjaro qaybta salaamaha ee maanta national international news. Anigoo Saalim Dhoore ah, hadduu Ebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, warar aada u xiiso badan ayaa idiin soo gudbin doonaa inta aan joogo Dubai. Wararka ugu horeeyana waxaa ka mid ah restauranti runtii aad aad caan oo ah oo waddankani magaaladan Dubay aad i caan kaga ah. Restaurantigaas waxaa lagu magacaabaa Banaadir. Restaurantigaas waxaa furtay nin Soomaaliyeed oo la sheegayay in uu u guuray waddanka Sweden, laakiinse ninka Eeshiyaanka oo furaha goobtaasi qaatay ayaa restaurantiga waxa uu ka dhigay midaan caadi ahayn, mid markaasi bulshada markay soo agmaraan restaurantigaasi ay aada iskugu dilaan. Markuu qof Soomaali u tagan runta aad buu usoo dhaweeyaa. Restaurantigaasi waxaa loogu magac daray Banaadir, waa gobolka Banaadir. Hadduu Ebraal ka noqdo anaa kala bidinkaga soo duubi doona restauranti Banaadir sidee ayuu magacaasi ku baxay iyo sheekooyin badan oo aan idin hayo aan haatan wararka aan idinkugu soo diri karin. Waxaan idin leeyahay dhammaanteena kulli caam wa antum bikhayr, ciid wacan oo wanaagsan. Wararkeena national and international news oo maanta aan idinkaga soo gudbinayay magaalada Dubai ee waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo Saalim Dhoore ah iyo dhammaan asxaabta daawanaysay waxaan idin leeyahay ciid wacan oo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.